Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socday xafiiska loo yaqaan Championka ee wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan mashruuca JPLG-ga, waxayna xubnahan ka socday JPLG-gu halkaasi su'aalo kaga weydiiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne mashaariicaha ay ka fuliyaan degmada ee uu maalgeliyo JPLG-gu.
Saa uu sheegay waxa runtii meel fiican buu maraya, gaar ahaan wuxuu marayaa degmooyinka yar marka laagana wataa sheega si fiican uga muuqataa. Annaguna waxaan sii dhiirigelinayna in lacagaha loo soo transfero, loo soo xawilo oo loo soo badiyo degmooyinka yarar ay ka mid tahay Oodweyne, leanna waa afar iskuul baan ka samaysan mashruuca JPLG. Waa agteeda mashruuc gaaro keligii laga sameeyey afar iskuul, waa hawl wanaagsan weeye. Markaa in lasoo gudbiyo oo la keeno lacagta loo soo badiyaan rajeynaa. Waxaan kaloo ognahay biyihii inay yana jiraan oo weli inkastaynu ku dadaalay inaan weli biyihii soo gaarsiinin degmada, laakiin hawsheeda ku jiro adinkaa nooga warrami doona. Waa priority-ga dee inaynu lahayn ee ahayd inaynu waxyaabaha aynu qabayn uga horeyso Oodweyne biyaha in laynu helo, oo sababtaan waa in lacag badan lasoo wareejiyo oo la keeno Oodweyne si wax badan loogu qabto. Waxbadan wixii la qabanayna way muuqanayaan, iyago yar bay xitaa muuqanayaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa halka hawsha soo qabateen.
Waxaanu u kuurgalnaa sanadkii mar uu madaxweyne ku-xigeenku wareegaa mashaariicdan JPLG-ga guud ahaan iyo maxay leeyahay maamul daadejinta siday u socoto. Tuurkana waxaa ku jira had iyo goor wacyigelin iyo in loo doodo maamul daadejinta iyo guud ahaan mashaariicdan horumarineed.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad isu weydiinayseen waxqabadkii barnaamijka JPLG, su-aalahaas isu weydiinayseen iyo caqabadaha idin hortaagan.
Ugu dambayntii waxay xubnahan ka socday xafiiska JPLG-ga iyo madaxda dowladda hoose soo kormeereen qaar ka mid a mashaariicahaasi.
Waa mashruuc ka mid a mashaariicda JPLG-ga ee ka socda degmada Oodweyne. Waa 2015kii buu ahaa. Iminka ku dhawaad dhammaadkiisii baan xalxaalkii yaraa ugu dambeeyey ayuu ku jiraa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.